أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qurjoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xagga raaska, muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo khaasatan waxa weeyaan u faa'iide ah dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed ee ku nool dacalaha adduunka. Runtii in ay muuqaalkan ay aada uga faa'iidaystaan. Waxa weeyaan, saan ognahay, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo runtii qurba joogta ah, sida la ogyahay, dhulalka ay Soomaalidu ay degaan ka badan ilaa 5 bilyan oo dollar ayay maaragtay ay wadankooda ama deegaanada ay degan yihiin ay u diraan, qaarna ay badankeeda ay ka mid tahay maalgashiga. Runtii marka maalgashiga markii lasoo hadal qaado, waxa weeyaan maalgashiga ugu badan ee wadanka runtii lagu maalgashto waxa weeyaan waa lacagta qurba joogta. Saa la ajligeed waxaan jeclaan lahaa in aad maaragtay intaadan hadda kadib lacag aadan wadanka aadan ama maalgashanin ama lacag aadan u dirin xagga oo maalgashi ah, in aan shantan qalad ee halkan aan kusoo taaban doono, aan kala hadli doono, in aad maaragtay ka feejignootaan. Shantan qalad waxa weeyaan waa haldhega ama waxa weeyaan runtii shantaa qalad haddaad iska ilaaliso, waxaad maaragtay badbaadinaysaa maalgashigaada. Haddaba muuqaalkana intaas ayuu maanta uu ku saabsan yahay. Runtii waxaana jeclaan lahaa haddii aad muuqaalkan ka jeclaataan inaad maaragtay like saartaan, share garaysaan. Haddii aadan naga mid noqonayna, inaad maaragtay subscribe noogu samaysaan muuqaalkeena si aad mar kastaba muuqaaladeena aad u hesho. Waa mahadsantihin.
Maalgashiyo badan iyo qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida iyagu ku dhaqan daafaha caalamka. Axmed Xuseen Faarax waxa uu ka yimid waddanka Finland, waxaana uu ka mid yahay qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, isagoo aanu kula kulanay degmada Shaygoosh ee ka tirsan gobolka Qoraxay waqti uu ka bilaabay falashada beeraha, isagoo nooga warbixiyey hawshani shaqo ee waqti xaadirkani uu ka wado degmada Shaygoosh. Ayaa uu tilmaamay Axmed Xuseen Faarax inay tahay mid muhiim u ah noloshiisa, isla markaasina uu rabo in deegaanka dhalinta ku dhaqan uu shaqo abuur ugu sameeyo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan u imid in aan maal gashado dalkayga. Marka aan ogaaday, waxa igu kalifay in aan ka sameeyo hawood aan ku hawoonayo horumarka gobolka ee dowladda ay wado degaanku, in aan qaybtayda ka qaato, inaan himad geliyo shacbiga dadkayga, himad geliyo caruurtaydiina si aan ugu soo celiyo dalkooda, inaan wax ay ku hawoodaan oo ay jeclaystaan ugu sameeyo halkan.
Daawadayaal, aan guda galno muuqaalkeena oo runtii aada u xiiso badan. Waxa weeye qodobka koowaad oo runtii ugu horeeyo oo micnihii qaladka ugu horeeyo ee dadka maalgashayaasha ee dadka maalgashanaya wadanka ee galaan ugu horeeyo inay u baahan yihiin inay iska ilaaliyaan. Haddii ay jirto, runtii dad badan waa jiraan oo runtii maalgashi wadanka ku samaystay, runtiina ku khasaaray, amase dadna weli hadeertaan run ahaantii ganacsigooda ama maalgashigoodii waa u najaxay. Laakiinse dad badan, 70% 80% dadku waxa weeyaan maalgashiga wadanka marka ugu horeyso way ku khasaaraan. Haddaba haddaad ka mid tahay dadkaasi, ha u qaadan, ha u malayn maaragtay in aad khasaartay. Khasaare ma aha, waa faa'iida. Runtii waad faa'iidaystay. Wax kastaba ay dhacdo kuleyto wadankeeda ay lacagteena ay gashay. Adigana waxay ku tahay adoo jaamacad uga soo baxay wadanka. Micnihii waad fahamsan tahay wadanka sida uu yahay iyo nidaamka uu ku shaqeeyo. Haddaba fursadaha marka fursad weyn baa adiga kuu furan in aad iska ilaaliso qaladaadkaagii inaad mar dambe aada gelin. Haddaba qaladka ugu horeeyo muxuu yahay? Midka ugu horeeyo oo la doonaya inaad iska waa maamul. Maamulka inaad maaragtay intaa markaad maal gashato wadanka, waxaa loo baahan yahay inaad maamul fiican aad samaysato. Laakiinse waxa weeyaan haddii aad tiraahdo wadankii intaan maal gashto ayaan kasoo tegayaa oo dibadda ayaan maaragtay ganacsigii ka maamulayaa remote control camal ama WhatsApp ahaan ama hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan video camera ayaan maaragtay kala soconayaa.
Waxa weeyaan dhibkeeday leedahay. Waxa weeyaan haddii aad marka waxaa la yidhi awalba biyo gacmaha sacbadaada ayaad maaragtay looga dhargaa. Haddii adiga aadan runtii aadan joogin wadankii oo aadan markaasi lug aadan ku lahayn wadanka, waxaa loo baahan yahay qof oo adiga ama qaraabadaada ha noqdo ama yuusan noqonin. Waxaa loo baahan yahay qofkaas in aadan mushaar u qorin. Haddii aad adiga ninkii qofkii maamuli lahaa ganacsigaas uu yahay, waxaad siisaa percentage ama qeyb ka sii ganacsigaada, boqolkiiba ama 10% ka sii ama 25% ama 30%, adigay kugu xiran tahay sidaad maaragtay qofkaasi oo ku maamulaya ganacsigaada in aad qeyb ka siiso, laakiin mushaar ha u qorin. Taas wey waxa dhibaatada ugu horeysa, qaladka weyn ee dadka ay sameeyaan waxa weeyaan haddii aad joogtidna waxaa loo baahan yahay in aad adigana sidoo kale qaraabadaada iyo ganacsiga inaad kala ilaalisid. Marka horta qaladka ugu horreeya waxa weeyaan taas weeyaan, oo in aad iska ilaalisid in maaragtay aad qofka aad u dhiibayso ganacsigaaga in aad uu noqdo qof aad percentage aad siinayso haddaad wadanka kasoo tegaysid. Bal aan u gudubno qodobka labaad. Midda labaad waxa weeyaan waa eexda qaraabada. Marna ha isku dayin maaragtay in qof qaraabadaada ah inuu kugu qasbo in ama wiil aad imaadeer aad tihiin ama wiil qof aad saaxiiba macnaheed qaraabo aad tihiin ama ilmaadeer ama isku qabiil tihiin ama dhan kasta ha kaa soo galo. Waxa weeyaan mar haddii eheladaada uu noqdo, iska ilaali in aad maaragtay aad shaqaale ka dhigato. Runtii waxa weeyaan waxaad haddii waxa weeyaan kala saar wixii maaragtay oo lagaaga baahan yahay, waxa weeyaan oo qaraabadaadana jeebkaaga laba jeeb samayso, jeeb oo shirkadda ah iyo jeeb qaraabada ay leedahay. Marka marna ha ka siinin lacagta jeebka shirkadaada, jeebkeeda marna lacagteeda ha ka bixinin, waayo lacagtaas mar kasta waa inay faa'iido ayado ay dhalisaa. Haddii mar aad jeebka u dhacdo shirkadda, waxa weeyaan faa'iidadii meeshaasito way isdhimaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay jeebkaaga wixii adig kusoo galo oo gooni ah, lacag ah, in aad ka bixisid wixii qaraabadaada ah. Intaada kale haddaa shaqaalaysidna ee qof aa qaraabo aad tihiin, waxa weeyaan dadkii kale ayuu kaa sumaynayaa oo asagii si hufnaana uma shaqaynayo. Waxaa dhici karta hataa qasnaji hadduu ka dhigatay wax kasta inuu lacagta qaar siduu rabo u isticmaalo, wuxuu isleeyahay waa inuuba kula leeyahay uba u haystaaba. Marka taasna ka feejignaayo. Bal aan u gudubno midda saddexaad. Qaladka saddexaad waa guri gadashada dhulka waay, ama guri dhismaha guri, ama haddaad dhisanayso ama haddaad real estate oo aad maaragtay dhisanayso, dhan wax kasta ha noqdo. Waxa weeyaan guri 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 ay ummadii maaragtay runtii maskaxda waxaa ka galay oo dhul gado keliya. Dhul gadashadii aad iyo aad bay u badatay, dhismihii aad buu u batay, baahidii laakiin kale ayaa ka fara badan. Inkastoo uu dahabi uu yahay, sida dahabkii oo kale uu yahay, oo raasumaal rasmi uu yahay, laakiinse waxa weeyaan ijaarkiisii maanta haddii uu kaaga soo galayo 400 ama 500, waxa weeyaan oo 20 sano lacagtiisana aad bixinayso, run ahaantii waa dhibkeeday leedahay. Waxa weeye waxaa ka fiican meesha aad ka maal guri aad ka gadan lahayd ama ka dhisi lahayd, waxaa ka fiican adoo beer gurina ka agdhisto. Waayo waxa weeye maanta basasha, yaanyada, wax kasta, tufaax, wax aan dibadda raashinka oo dhan laga wada keenaabo, maa beer falatid oo maaragtay gurina meeshaasitana ka dhex samaysatid. Amase waxa weeyaan xoolaha intaad iibsato waxa weeyaan sii gad. Waxa weeyaan waxyaalo badan ayaa samayn kartaa. Warshadaha yaryarka ayaa maaragtay maal gashan kartaa oo baahi xoog leh ay jirto. Run ahaantii wax kastoo maanta wadankan wuxuu u baahan yahay warshado yaryar buu u baahan yahay. Qamadi keen dibadda ka keen, waan arkay qamadi dibadda ka keen, warshadeedii shiidi laheed oo burka samayn laheed samee. Waxyaalahaasoo dhan ayaa maaragtay muhiim meesha aad guri un aad gelin lahayd. Marka iska ilaali, waa qaladka saddexaad in aad dhul un aad iibsato.
Aan u gudubno qodobka afraad. Qaladka afraad waxa weeyaan waa heshiis la'aan. Waxa weeyaan mar kastaba isku day in aad maaragtay haddaad meel ijaarinayso, haddaad qof maaragtay aad shirkad aad maaragtay shirkoobaysaan, wax kastaba inay cad, inaad wax kastaba cad yihiin ayaa fiican. Oo waxa weeyaan wadanku runtii notayo ayaa jirto oo meel kastaba maaragtay magaalo kastaba ay ka samaysan yihiin oo xafiisyadooda ay ka furan yihiin. Notaayada tegaysa, wixii heshiisa qofkaasaa la gaartay halkaasaa ku wada qoranaysa. Ama haddaad meel ka ijaaratay oo shirkadaadii aad ku dhisaysid meeshii laftigeeda, waxa weeyaan heshiis inaad maaragtay aad samaysatid ayaa muhiim ah. Marka heshiis la'aan marna ha gelin. Haddii qofka shirkoodan, waxa weeyaan percentageka ama qaybta uu qof kastaba saamigu qof kastaba uu leeyahay inay meesha ay ku caddahay ayaa fiican. Taasna waxa weeyaan runtii dad badan baa dhibaatooyinkaasita la kulmay, iska jira baan leenahay. Waxa weeyaan in maaragtay aad sharci maaragtay heshiis la'aan aad maaragtay aad wax aad samayso ama aad ku maalgashato wadanka gudihiisa. Aan u gudubno tan shanaad. Haddaba qaladka shanaad waxa weeyaan, intii kale waxaan ka soo hadalnay runtii waxay saameynayeen lacagta iyo maalgashiga iyo arrimahaasay saameynayeen, laakiin midda tan waxa weeyaan qaladkan shanaad iska ilaali. Waxa weeyaan wuxuu quseeyaa xagga caafimaadkaaga. Waxa weeyaan qof baad waxaad ka sugaysay email inuu kuu soo diro, amase waxa weye telefon baad ka sugaysay, wixii saacado ama saacado ama 24 saac bay qaadanaysaa meeshii ee hal saac gudahood aad jawaab aad ku heli lahayd. Marka jawaabtii hadday soo raagto, waxa weeyaan xanaaqa iska ilaali. Waxa weeyaan iyo waxa keeni kartaa maaragtay maskaxiyan laftigaada xanaaqa badan dhib bay kuu keenaya. Waayo meeshaan haddaad warshadaadu ama meeshaadii ay koronto la'aan ay ku dhacdo maalan, oo korontadii ay kaa go'do xataa, waxay u baahan tahay in aadan waa lagu imaanaya haddii la yiri ha ka sugin isla markiiba in lagu yimaado. Waxa weeyaan waqti bay qaadanaysaa. Meesha waxa weeyaan wadanka waa inaad aqoon leedahay, yaa taqaanaa weeye, see wax ku fududaanayaan weeye. Marka waxay u baahan tahay samir xoog lay u baahan tahay oo inaad samirtaa loo baahan yahay. Meesha dhismo haddaad wax dhisanayso, aad filayso meeshaas waxaa lagu dhisayaa 2 bilood gudahood, waxa weeyaan laba jibaar 4 bilood bay qaadanaysaa. Macnaheed mar kastaba ku talagal wax kastaba meeshii aad wadamadan reer galbeedka ah isla markiiba ama wiig wixii ku dhammaanayay, waxa weeyaan meeshaan 3 wiig bay ku dhammaanayaan. Marka saddex ayaad ku dhufanaysaa mar kastaba, saddexdii bilood 3 bilood kale ku dhufo. Haddii aad adig kasoo dedejin karto iyo macaamilkaaga ayaa loo baahan, laakiin marna ha isku dayin inaad arrimahaasi madax xanuun ay ku geliyaan, oo iska ilaali oo caafimaadkaaga ama inaad go'aamo markaas intaad xanaaqdo go'aamo aan hadhowti aada ka soo noqon karin inaad gaartid. Marka samir bay u baahan tahay oo inaad samirto ayaa loo baahan yahay. Haddaba muuqaalkii runtii intaasuu ka egyahay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay haddii aad qof qurba joog aad tahay oo aad doonayso inaad wadanka maalgashto, shantaa qalad haddaad iska ilaaliso, run ahaantii wax weyn baa ku kordhayo, maalgashigaagana inaad ku najaxdo ayaa ku rajaynaya. Haddii awal aad runtiina aad maalgashi aad samaysato oo weli dhibaatooyin aad kusi jirto, waxaa inaad ka faa'iidaysato ayaan jeclaan lahaa arrimahaas oo aad iska saxdid waxyaalaha qaladaadkaasi aan hoos aan soo sheego oo dhan. Waxaan rajaynayaa qofkii u baahan talooyin iyo warbixin dheeraad ah, meesha hoose oo maaragtay muuqaalkayga ayaan kusoo qorayaa wixii qabaar ah, emailkayga iyo meesha laygala xiriiri karo insha Allahu tacaala, wixii tala aada u baahantihiin. Waxaan rajaynayaa kheyr ayaan ii rajaynayaa. Muuqaalkan haddaad ka hesheenna like noo saara, share garee, haddii aadan naga mid noqonayna subscribe noogu samee insha Allahu tacaala si aad muuqaaladeena aad u hesho. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.